Waxaa ogeydeen in reerka la idhaha Subeer Awal iyo reerka la idhaha Garxajis uu ka dhexeeyo dagaal siyaasi, in caloosha qayrin loo qariyo maaha. Kelmadda xaqiiqda ee Habar Awal u taala waxa weeyaan, war weynu ognahay innaga iyo Garxajis in dagaal siyaasi inaga dhexeeyo. Waa la ogaa Madaxweyne Cigaal abtiyaashii mudaxiyeedkiisii waxay ku sameynayeen. Waxaa kalee la ogaa Madaxweyne Muuse Biixi mudaxileedkiisii waxay abtiyaashii ku sameynayeen. Waxaa loo quuri waayey kelmadda madaxweyne. Innagana waxaan arkayay baryaha dambe salaadiin badan oo Subeer Awal ah oo aada u ammaanaya madaxweynaha. Waxaan idiin sheegayaa, innaga iyo Garxajis ammaan madaxweyne nagamay dhexayn. War waa ogtiin, war salaadiinta Habar Jeclo qof kama maqna, dhammaantood way isdaba socdaan, annagoo Habar Jeclo ah bay ku hadlaan. War Garxajis salaadiintiisu waxay sameynayeen iyo waxay sameeyaan waa la ogyahay. Waa habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay? Habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay ee Sacadi Ciise u kala qaaday? Waxaa la diidayaa wada socodkiina iyo midnimadiina la diidaya, dantiinaana ku jirta inaad wada socotaan oo midnimadiina iyo walaaltinimadiina aad ka shaqaysaan. Namada sirdoonka ee hadalka lagu badiyey ee toddobadii sane xilka wahayey Madaxweyne Muuse Biixi hadal badan lagu lahaa, godobtaa la daba wado iyo aarsigaasi inaanay suurto gelayn oo wax suurtagala aanay ahayn. Waxaanu ka digaynaa in la ilaaliyo sharafta ciidanku ay leeyihin. Haddaanu nahay beelweynta Subeer Awal, wallaahi haddii dhibta laga dayn waayo iyo qodqodka iyo faragelinta lagu hayo reernimadayada, wallaahi Somaliland caqliga iyo adduunka iyo gacmahaba waanu ka laabanaynaa. Bal ha la arko halkay qabateen. Suldaan Subeer Awala oo karaamo leh oo caqliga ka xora in la aflagaadeeyo loo soo isticmaalo suldaan awrkilaalaa, wallahi inanaa ka yeelay oo bilaahi inanaa ka yeelay. Xishoodkiina wuu dhammaaday. 100kii cishe la xishoonayey ee dowladda la eegayey wuu dhammaaday. Intaa waxaanu arkaynaa kun mashaakilo dhacaya, laakiin way kasii daraysaa. Adeer, Subeer Awal waa rag Ilaahay maal iyo cudud iyo dalba siiyey. Ilaahay ka soko dalkan iyagaa difaaca. Gobollada bariga ragga jooga.